Hoyna waanu ka weynay, hooyana ma jiraanoo de dadka saasay u buuxaan oo laba laba reer iyo saddex saddex reer baa ku jira.
Isaaqii deganaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag markay maqleen Warsangeli ayaa qoraga qaatay, gabari kama harin, waa wada qaxeen.
Hoyna waanu ka weynay, hooyana ma jiraanoo de dadka saasay u buuxaan oo laba laba reer iyo saddex saddex reer baa ku jira. Magaaladayadii guryihii waxaa ku dhacay hoobiya. Kii nagu xigay markuu ku dhacay, malcaamadii carruurta noo dhiganaysay uu hoobiya ku dhacay, ayaanu ka soo dareeray. Carruurina waa noo socon waayeen, miyigan iyo duurkan madow baanu ku soo dhaafnay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka, qaxa shacabka Isaaq ayaan uga hadli doonaa, aadna aan u falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Hay-adihii ka howlgelayay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gebi ahaanba way ka baxeen. Maxay tahay sababta hay-aduhu u cararayaan? Maxaa keenay waktigan xaaladda Hargeysa ka taagan? Barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isaaqii, Gudubiirsigii, dhammaantood waxaa dhex yaalla dood. Waxay yidhaahdeen shacabkii, qabiil walbaba jabhaduu samaystaye, kuwa aan jabhadda lahayn ee aan qabiilkooda hubaysnayn sideebay ugu noolaan doonaan gudaha Somaliland inta ka hartay muddo xileedka Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaanba xilka lagu wareejiyey? 5ta sane ee soo socota Somaliland qabiilba qabiilka kale ayuu gowracaya. Nin kastaba waa hubaysan yahay, waa jabhado qabiil iyo maamul in ka badan 30 sano ictiraaf raadinayay, magaca qarannimona ummadda Soomaaliyeed u sheegayay. Arrintu waxay taagan tahay meel halisa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Guuxii siyaasadda Sanaag, magaaladii Ceergaabo waxay isbeddeshay kadib markii Warsangeli iyo Majeerteen ay gacmaha isqabsadeen. Suldaankii beesha Warsangeli iyo guddigii difaaca Ceergaabo haddayba Siciidani la fadhiisteen, Isaaq fadhi u yaalla haba yaraatee malaha. Majeerteenka waa laga baqaa, Isaaquna cidda keliyay necab yihiin waa beesha Majeerteen. Awoodda Majeerteen lama tuso. Odaga kan ugu weyn Isaaqa iyo midka ugu yarba wuxuu ku leeyahay Majeerteniya, Majeerteniya, Majeerteniya. Muuqaalkii Siciidani iyo Warsangeli wada fadhiya Isaaqu way ka dhaxeen. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya, daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye, waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, xaqiiqda iftiimiya, qabiil codkii kuma hadlo, qof kastoo Soomaaliyeed baan garab taaganahay. Warkaygu waa cad yahay, lama gambado hadalka. Hadalkayga dee kama sinaysto, si xaq ah ayaan u dul istaagaa. Soo dhawaada. Magaaladii Ceergaabo markii la maqlay Warsangeliyaa fadhiga ka kacay, Warsangeli baa dimuqraadiyaddii iyo dulqaadkii Warsangeli baa diiday oo qorayga qaatay oo dagaalami raba, wallahi gabar Isaaqa kuma harin Ceergaabo. Warsangeli muxuu ahaan jiray? Qof jecel dimuqraadiyad, kala dambayn, walaalnimo, darisnimo iyo dulqaad. Waa lagu tuma jiray Warsangeli. Weligay reer Soomaali ah oo ka dulqaad badan Warsangeli ma maqal, xaqiiq waayo. Warsangeli calaamadaha la tusay qabiilada qaar haddii la tusi lahaa, wallaahi maalin qura ayay dagaalami lahaayeen. Laakiin Warsangeli wuxuu adkaysanayay heshiiska Isaaqa ay wada galeen 1993dii ilaa go-aankii soo baxay 2025. Bal muddada u dhaxaysa arag, waa 2025 ilaa 1993. Intaas Warsangeli wuxuu u dulqaadanayay dhibaato Isaaq uga imaanaysay, darisnimo, walaalnimo iyo Soomaalinimay ixtiraamkaas u hayeen. Reerkii dulqaadka badnaa qorayay qaateen. Isaaqa fadhi baa u yaal. Marka shacabkii Isaaq barakacay bilaabeen iyo carar. Waxa ay ka soo calaacalayaan shacabkii magaalada banaankeeda, iyagoo weliba aad u silicsan.
Hoyna waanu ka weynay, hooyana ma jiraanoo de dadka saasay u buuxaan oo laba laba reer iyo saddex saddex reer baa ku jira. Magaaladayadii guryihii waxaa ku dhacay hoobiya. Kii nagu xigay markuu ku dhacay, malcaamadii carruurta noo dhiganaysay uu hoobiya ku dhacay, ayaanu ka soo dareeray. Carruurina waa noo socon waayeen, miyigan iyo duurkan madow baanu ku soo dhaafnay.
Ma jecli horta marka koowaad Dad shacaba, hooyo iyo carruur inaan ku digto ma jecli, laakiin hees baa waxaa ku jiray ereyada ah: "Dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyayo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha." Isaaqow, carruur iyo haween qaxay in lagu daacdaacsado ama lagu kajamo ama la sii aflagaadeeyo waa dhaqan aadna barteen. Hooyo iyo carruur ka cararaya dagaalkii Sool ayaad ku tilmaami jirteen inay yihiin argagixiso. Waxaad ku farxi jirteen oohinta hooyada Sool degan magaalada Laascaanood. Maantana Ceergaabo hooyada Isaaq ee qaxday sidii aad samayseen uunbaa lagu samaynayaa. Intaad samayseen uunbaa lagu samaynayaa. Waxaad ku faraxsaneedeen oohinta shacabka, waxaad ku faraxsaneedeen dhibaatada shacabka haysata, waxaad ku qanacsaneedeen Laascaanood barakicii ka socday. Kelmadiina ugu horreysa ugu dambaysana waxay ahayd: magaaladoo dhan ba hala dumiyaba, magaalo cusubaan dhisanaynaa. Uma aadan diir naxin hooyadii barakacaysay, uma aadan naxariisan carruurtii aad ku kaliftay inay guryahooda ka cararaan, iskuulladii, dugsi quraanadii, uma aadan diir naxin. Maantana waxaad rabtaan inaan u naxno oon u naxariisanno dugsi quraanadii iyo iskuulladii ay carruurta Isaaq ka carareen. Ma naga carruur fiicantihiin? Miyaad naga qiimo badan tihiin annaga? Dad Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed wato oo ku dhawaaqaya "Soomaali baan nahay, midnimaan rabnaa" ayaad magaalada Laascaanood ku dhibaatayseen. Maantana Ceergaabo koba la'aanaad uga cararteen. Dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyayo, idinkuba dharaar baad dhoosha dambe ka qoslayseen. Waxaan xusuustaa dhibaatadii Sool ka socotay in Hargeysa iyo Burco lagu niikinayo. Farxad, ciidamada qaranka guulo waaweyn bay gaareen, ciidamada qaranka waxa ay xasuuqeen shacabkii Dhulbahantay, ciidamada qaranka Daarood bay dileen, ciidamada qaranka. Maantana waxaad maraysaan dhibkaas. Gabaray kama harin. Warsangeli baa qoray qaata markay maqleen Isaaqii Ceergaaba deganaa. Naxdinta kale oo mucjisada ku noqotay, Isaaqa waa lagu cabsiyaa. Ma jeerteen ayay haddaad tidhahdo qofka Isaaq waa cararaya. Ma jeerteen Isaaq waa lagu cabsigeliyaa. Qofka ma jeerteenow ogow, magacaaga Hargeysa iyo Burco haddii la maqlo waa laga cararaya. War maxaan ku idhi? Waxay arkeen suldaankii Warsangeli iyo Saciidaniyo wada fadhiya. Naxdinta labaad, guddigii difaaca Ceergaabo oo la fadhiya Saciidani bay arkeen. Fadhi maa yaalla, fadhi maa yaalla. Majeerteenka waa looga baqaa, dadka intooda badan ma yaqaanaan. Anigu nin qabiilkiisa ammaanaya maahi, Majeerteen maahi aniga, laakiin runta iyo xaqiiqda ayaan ogahay. Ayaga la'aantood sumcad Harti uu leeyahay ma jiro. Awoodda dhan ee Harti ku taagayan waa Majeerteen. Ama ogow ama nacayb u qab ama jacayl u qab, wax iga galay malahani. Waxaan kuu caddaynayaa Majeerteenku waa awoodda Harti. Mar labaadna ogow, Majeerteenku waa awoodda Daarood waay. Sharaf kuma noola qof Daarooda oo jooga Jubbooyinka, Gedo, Cabudwaaq, Laascaanood, Sanaag ama Ceergaabo iyo gudaha deegaanada kale ee xaray ee Puntland hadduunan awood Majeerteen ku tiirsanayn. Qofna ma shaqayn karo. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse arag, waa laga maarmaa, waa laga soconaya, Majeerteen looma baahno. Dowladdu intay istaagtaa halkee maray dowladdii Soomaaliya markii laga gudbo la yidhi ra-iisul wasaare Majeerteena looma baahno, maxaa la faa'iiday? Fashilkii ceebta lagu jira arag. War qarannimadu Majeerteen la'aanna ma socoto, awooddan hadda taagana Majeerteen la'aan ma dhaqaaqayso. Isaaqii marka way ka naxeen guddigii difaaca Warsangeli ee ku aadan Ceergaabo oo madaxweynahoodii la fadhiya. Taasina waxay ka dhigan tahay siyaasaddii waa isbedeshay oo meel xun bay ka maraysaa. Hay-adihii boorsooyinkii way ka qaateen magaalooyinkii ay ka joogeen gudaha Somaliland. Xaaladduna waa xun tahay. Hay-adaha sababtay u carareen, amnigii gudaha farahu ka baxay. Reer kastoo maanta Somaliland ku haray, hadduu yahay Gudabiirsi iyo Isaaqii kaleba, nin kastaba qorigiisu qaatay. Waad aragteen xildhibaankii Borama laga soo doortay, Xabiib Abiib muxuu lahaa? Haddii reer walbaba ay qoriga qaateen, annagana Borama waxaanu ka dhisanaynaa ama aan ka abaabulaynaa jabhad magacayna ku dagaalantay. Waad ujeedaa, meel kasta jabhad qabiileeda ka jira. Qof dambe oo qof kale aaminaya oo gudaha Somaliland jooga ma laha.
Xataa Isaaqa gudihiisa isma aaminaya. Xaaladdu meeshaasay maraysaa. Arrinta Ceergaaban ah waa lagu kala bixi doonaa, iyadoon weli aynan qorayga Warsangeli xabadii ka dhicin ayaa sidaan loo calaacalaya. Ka warrama hadday xabaddu bilaabato, arrintu way ka kulaanaysaa meeshay hadda taagan tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkaana mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.